أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يومين، يوم الفطر ويوم النحر. متفق عليه. إن شاء الله تعالى waxaan ka soo hadlaynay kitaabu siyaam ama soomka waxa la xiriira. Waxaan ku dhex jirnay soomka tadawuca ah iyo maalmaha la reebay in la soomo. Xadiiskan marka u horeeya waa xadiiska 707aad kitaabka Buluuq lmaraam. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu, saxaabigaasi, ana rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, naha wuu reebay can siyaami yowmeyni, laba maalmood soonkooda nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay, oo laba maalmood soonkooda in la soomo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Yowmi alfitri, maalinta ciidulfitriga loo yaqaano oo dadku ramadaankii ay kasoo gadoomeen, iyo wa yowmi naxri, maalinta gowraca yowm naxri loo yaqaano, maalinta 10aad weye bisha Dilxija loo yaqaano. In la soomo labadaas maalmood nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Marka yowmu naxrna waa ciid weeye, maalin ciida weeyaan. Yowmulfitrina waa ciidda Ramadaan ka dambaysa, yowmu naxrina waa ciidda xajka ama adxaaga loo yaqaano. Labadaasba in la soomo ma banaana. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka haddii xataa qofku uu soon soo waday, soonkii mutataabica ahaa, mathalan qofku waa soo soomay, soom baa lagu lahaa sida soonka kafaara gudashada ahaa oo 60 bari inuu isku xiriiriya la doonayay. Haddii mathalan uu bisha Dilxija soo soomay oo ciidda yimaado, waa afuraya isla markaas. Laakiin maalmaha kale inuu afuro lama ogolo qofka soonka 60ka lagu leeyahay oo isku xigta. Xadiiska marka wuxuu tusay labadaa bari inay yihiin laba maalmood oo aan la soomayn. Wa can Nubayshata Alhudali radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi caza wajal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayaamu tashriiq, maalmaha loo yaqaano ayaamu tashriiqu waa maalmaha ka dambeeya yowmu naxr ama ciidda udxiyada, maalintaas ka dambeeya weeyaan. Waa 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka oo ay dadku hilibkii ay gowracdeen xilliga ay xajka joogaan ay cunayaan. Ayaamu tashriiqi baa lahaa. Marka maalmahaasi ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo iyo cunitaan iyo cabitaan, wa dikri illaahi caza wajal, iyo Ilaahay subxaana wa tacala dikrigiisa. Dadka xajka jooga markay xoolaha gowracan yowmu naxri, maalmaha ka dambeeya ayaa waxa la yihahda saddexa beri oo ka dambeysa waxa la yihahda ayaamu tashriiq la yihahda. Yani waxaa loogu baxshay hilibka la ururan jiray oo la qalajiisan jiray oo marka saasaa loogu baxshay. Marka maalmahaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ku magacaabay inay yihiin maalmo cabitaan iyo cunitaan iyo dikriga Allah subxaana wa tacala. Marka qofka jooga xaramka xajka jooga oo soo xajiyey baa la hadlaya. Marka maalmahaas iyagaa cuntadii cunaaya, hilbihii ay gowracdeen bay cunayaan. Rawaahu Muslim, xadiiska ayaa Muslim baa wariyey. Marka maalmahaas qofku inuu soomo ma aha, waa inuu maalmahaas yacni qofku uu hilibkaas wax ka cunaa. Xadiiskana wuxuu tilmaamay maalmaha yowm tashriiqa loo yaqaano. Xadiiska 809aad, can Caaishata wabni Cumar radia allahu canhum qaala, Cabdullahi bni Cumar iyo Caaisha waxay yidhaahdeen: lam yurakhas, lama ruqsaynin, fi ayaami tashriiq, maalmaha loo yaqaano ayaama tashriiqa, an yusamna, in la soomo maalmaha yagaa, ilaa mooye liman lam yajid ilhadya, ilaa qof aan hadyi wadin mooyaane. Xadiiskan waxaynu soo sheegnay maalinta ciidda ah iyada lama soomaayo. Maalinta ciidda ah oo yowm naxriga loo yaqaano, dadka xajka joogaan yowm naxri way dhow tahay, Maalin tobnaad weeyaan. Dadka aan jooginna ciid bay u tahay, oo qofkaan xajka aan aadin oo waddankiisa jooga maalan ciid bay u tahay, maalintaa la soomi maayo. Ayaamu tashriiqi nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay inay tahay cabitaan iyo cunitaan haddii la soomo ka war. Cabdullaahi ibni Cumar iyo Caaisha waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ruqsayn in la soomo maalmahaas ilaa qof hadyi waaye mooye. Hadyigana waa la yaqaanaa, xoolaha la qalo weeyaan. Marka xadiiskan culimadu waxay leeyihiin qofka mutamatica ah, nooc ka mid a xajka ugu tegi doona insha Allah tacala. Xajka qofku marka uu aadayo ama xiranayo saddex nooc baa loo xirtaa, ama ifraad mid la yidhaahdo, waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Midna waxa weeyaan inuu mutamatic qofku noqdo, saas oo kale. Marka mutamatic mathalan qofku waxa weeyaan inuu cumro sii xirto, xajkii cumradii sii dhexgelinaya. Markuu tago magaaladii Maka tago ama xaramkii tago ayuu cimraysanaya. Markuu cimraysto mathalan kowdii Dilxiju tegay ama labadii Dilxiju tegay, soomka waxaan leeyahay xajka camaashiisu waxay bilaabanaysaa yowmu tarwiya, maalinta sideedaad. Marka ka hor buu tegay Maka, wuu cumraysanayaa. Cumrada uu tegi doona axkaamteed ma badna, waa dawaafka qofkuu sameynayo Kacbada iyo laba ragcadood oo ku tukanayo maqaam Ibraahim iyo Safa walmarwa iyo jarashadii ama xiirashadii. Qofku maalintaas marka dhowr sac bay qaata wuu sameynayaa, kabacdi wuu xalaaloobaya, wuu xalaaloobaya. Xalaalo waxaa laga wadaa wax walba oo u banaanaanaya, macaa haweentiisa u banaananaysa, macaa wixii kale wax timihii buu jaranayaa, wixii aan marka hore xaaraanta kala u banaananaya. Qofka noocaasa marka oo waa qofkii hadiga waday. Marka hadduusan hadyi wadin waa soomi karaa, ba ka muuqata xadiiska Caaisha iyo Cabdullaahi ibni Cumar maalmahaas. Marka maalmahaas in la soomo looma ruqsaynin ilaa liman lam yajid ilhadya, qofkaan hadyi wadin mooyaane, oo maalmo dhowra buu ku soomayaa, Maka ku soomaya, hadhowna markuu laabtana 7 bari buu soomaya. Marka xadiiska 810aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sal alla alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa takhusu laylata aljumuca, habeenka jimcaha ha ku khaas yeelanina, biqiyaamin istaag. Inaad tirahdo caawa habeenka jimcaha keliyaan salaatuleyl tukanaya, lama ogola. Habeenka jimcaha ah ha ku khaas yeelin istaag min bayna layaali, habeenada kale dhexdooda, oo micnaha inaad jimcaha ka doorto, tirahdo habeenka jimcaha waan istaagaya, waan soo jeedaya, ama camal gaaru waanan qaban jirin habeenada kale baan qabanaya, lama ogola. Walaa takhusuu, hana ku gaar yeelinina, yowma aljumucati, maalinta jimcahana, bisiyaamin, soon ha ku gaar yeelina, min bayni ayaami, maalmaha kale dhexdooda, ilaa mooye an yakuuna inuu ahaaday fii sawmin, soom uu ahaaday, yasuumuhu uu soomi jiray axadukum qofkiin, soon uu qofkiin soomi jirin kusoo beegbo mooyaane, inaad tiraahdo jimcaha keliyaan soomaya lama ogola. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamay laba waxyaalood. Kow, habeenka jimcaha inagoona soo jeedi jirnay ama burdaha akrin jirnay ama yani waxaas lagu soo jeedi jiray, lama ogola habeenka jimcaha in cibaado lagu gaar yeelo. Qiyaam istaagga waa ogta, waa sharci weeyaan, micnaha waa taraawiix ama tahajud weeyaan, ama qof salaatuleyl tukanayo. Inaad tiraa jimcaha habeenkiisa keliyaan tukanaya lama ogola. Iska bada waxaan cibaado marka horeba ahayn oo cibaado laga dhigaya. Taas weeyaan. Maadaama soonka ku jirnana xadiisku wuxuu naga khuseeyaa inaad tiraa maalinta jimcaha keliyaan soomaya, lama ogola. Marka maalinta jimcaha xadiiska ka dambeeya sheegi doona haddaad jimca rabto inaad soonto saa u soomaysa, laakiin jimco keliyaan soomaya lama ogola, ilaa qof caado soo lahaayo caadadii jimcihi ku beegma mooyaane. Mathalan qof baa bil walba wuxuu soomi jiray maalinta u horeysa, ile 3 beri baa qofku soomaya bishii baa sunnaday ka sugan in bishii qofku 3 beri ka soomo. Qof baa 10-ka hore soomaya, 10-ka dhexe soomaya, 10-ka dambe soomaya, qof baa 10-ka hore maalin ka soomaya. Marka haddii uu soon aa soo wato kusoo beegmo oo kale waa soomi kartaa, laakiin soom iska mudlaqa lama ogola. Imaamu Malik raximah llahu tacala isagu waxau leeyahay: lam asmac axada miman yuqtadaa bihi yanhaa canhu. Anugu xadiiskan ma u maqal buu yihi jimcaha in keliya la soomo, waa la soomi kara buu qabaa, sababtoo ah cid diidaysa anigu ma aanan arag buu yidhi, oo dadka ahlucilmiga lagu dayda ah. Xadiiskan baan gaarin baa leeyahay. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay karaahiya maaha, waa la soomi karaa, laakiin jamhuur culamaa waxay leeyihin nahyigan oranaya jimcaha lama soomi karo nahyu litanziih baa la yihahdaa, micnaha ma aha kii xaaraanta ah maaha oo qofkaas dambaabaya maaha.
Si kastaba ha noqotay, jimcaha xadiiska dambe noo sheegi doona insha Allahu tacala. Rawahu Muslim, xadiiskan isaga ahi Muslim baa wariyey, xadiiska 711aad. Wa canhu Abi Hurayra ayضa radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yasuumanna, yaanu soomin, axadukum, qofkiin yaanu soomin, yowma aljumucati, maalinta jimcaha ah, qofkiin maalinta jimcaha yaanu soomin, ilaa an yasuuma, inuu soomo mooyaane, yowman qablahu, maalin ka horeysa, aw amase yowman bacdahu, maalin ka dambaysa. Nacam, Ha, inaad khamiista soomto oo jimcaha ku darto, ama jimcihii soomto oo sabtida ku darto, labadaas baa leedahay.
Khamiisa loo horumariyaa.
Inaad marka ku gaar yeesho xadiiska hore noo diiday. Marka saa u soomaysaa, ama maalin baad ka hormarinaysa oo khamiista la soomaysaa, ama maalin baad waxa weeye ka dabamarinaysa oo waxa la soomaysa arbacadii. Xadiiska muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamay qaabkaynu soomayna jimcaha, maalin ka hormari ama maalin ka dambaysa. Wa canhu ayضa Aba Hurayra radi Allahu tacala canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ayضa ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi: ida intasafa Shacbaanu, haddii Shacbaan ay kala bar noqoto, falaa tasuumu, ha soominina. Rawaahu khamsa, xadiiska sunantii baa wariyey. Wastankarahu Axmedu, Axmedna xadiiskan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay munkar inuu yahay. In la soomo xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Shacbaan haddii lasoo gaaro kala barkeeda inaad soonto lama ogola. Amaa qofku bish Shacbaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u soomi jiray, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam bish Shacbaan in la soomo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nagu baraarujiyey in la soomo. Acmaasha bandhiga Alla subxaanahu watacaala, waxaan jeclay inaanu soomo bisha Shacbaan. Marka nabigu bisha Shacbaan aada u soomi jiray, laakiin xadiiskan wuxuu gaar ku yahay qof aan hore usoo soomin bisha bilowgeeda, qof aan soo soomino markii kala barkii la gaaray ee Ramadaan baa dhowe ugu talagalay kale inuu ka bilaabo marka isagu ama kusi tababarto ama saas oo kale. Marka qofka lama ogola. Ama qofkii hore bisha soo sooma bilowgeeda, 10-ka, 15-ka dambe wuu soomi karaa. Saasoo farqigu marka farqigu saas weeyaan. Qofka la diidaya waa qofka bisha Shacbaan bilowgeeda aan soo soomin oo markii la gaaray 15-ka dambe soonka bilaabaya. Ama qofkii soo soomi jiray waa soomi karaa. Ida intasafa Shacbaanu, Shacbaan hadduu kala barmo, bisha Shacbaan hadday kala barka gaadho, falaa tasuumuu, ha soominina. Xadiiskani xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Axmed isagu waxa la wastankarahu Imaamu Axmed, laakin sanaduhu saxiix. Xadiiskan Axmed wuxuu ku tilmaamay yani inuu yahay xadiis aan jirin, laakiin sanadka xadiisku waa saxiix weeyaan. Waxaana lagu ta'wiilay qaabkii aan sheegnay, mina qofku inuu bisha horaanteeda aanu soo soominaya ka bilaabo kala barka wixii ka dambeeya, taasun baa la diidan yahay. Marka waxaa la inama alkaraahiyatu calaa man yatacamada siyaama lixaali Ramadaan, maadaama Ramadaanka soo dhow yahay, qofku inuu usoo soomo Ramadaan ka hor usii soomo ayaa la diidan yahay. Xadiiska 713aad, wa can Samaa binti Busrin radia Allahu tacala canha ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soominina, yowma sabti, maalinta sabtida ah ha soominina, ilaa mooyee fii ma fturida calaykum, ilaa wixii laydinku farad yeelay mooyaane. Sabti bishii Ramadaan ku dhex jirta haa, waa soomaysaa, laakiin bilihii kale sabti keligeed baa soomayaa lama ogola, ha soominina buu yidhi. Fain lam yajid axadukum, qofkiin haddaanun helaynin, ilaa lixaa'a cinabin, ilaa cinabka maydhexdiisa mooye, qofku wax kale haddaanu helaynin, aw cuuda shajaratin, ama geed tiirkiisa inuu hela mooyaane, haddaan wax kale helayn, falyamduqhaa, ha murmuursado, ha murmuursado, yani maydhaxdaas iyo qorigaas, wax kala du waayo labadaas mahane, labada ha cuno micnaha. Rawahu lkhamsa wa rijaalu hiqaat ila anahu mudarib. Xadiiska waxaa lagu tilmaamay inuu mudarib yahay. Waqad ankarahu Maalikun, Maalik xadiiska waa ankiray. Wa qaala Abu Daawud wuxuu yihi: huwa mansuuqun, xadiiskaa mansuuq weeyaan, xadiiskaani mansuuq weeyaan. Xadiiska marka waxa uu tilmaamaya maanta sabtida ah inaan la soomin. Intaanan ka hadlay marka xadiiskan, aan ku darno axaadiisa ku xiga oo tilmaamaya sabtidii in la soomi karo.
Wa can Umu Salamata radia Allahu tacala canha, Umu Salama waxay tihi ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, akthara maa kaana yasuumu min alayaami, akthara maa kaana, inta badan wuxuu ahaa, yasuum mid sooma, min ayaam, maalmaha, yowmu sabti, maalmaha badan nabigu sooma waxay ahaan jireen yowmu sabti wa yowmu laxad, yowmu sabti wa yowm laxad. Wa kaana yaquulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: inahumaa, labadaas maalmood, sabtida iyo axaddu, yowma, maalmo weeye, ciidin lilmushrikiina, mushrikiin, yowma ciidin, maalmo ciid mushrikiinta waa weeyaan, yani lilmushrikiin. Inahumaa, labada maalmood, sabtida iyo axaddu, yowma ciidin, ciid maalmaheeda weeye, lilmushrikiina, mushrikiinta u ah. Wa ana, aniguna, uriidu, waxaan doonayaa, an ukhaalifahum, inaan khilaafo. Rawaahu Nasaa-iy, xadiiska Nasaa-i baa wariyey, wasaxaxahu, xadiiska waxaa saxiix yiri Ibnu Khuzayma, wa hada lafdu lahu, lafdigaan Ibnu Khuzayma iskale. Xadiiskan marka Imaam Albani maalan waxa uu leeyahay xadiiskan daciif wey, waxa uu qabaa xadiiskii hore baa saxiix oo ka hor imaanaya, marka sabtida la soomi maayo, saasuu qabaa. Halka culammadu ay leeyihiin qeyb kamidihii sabtida waa la soomaya haddii axaddi la soomayo, halka culamada kale ka leeyihiin sabtida waa la soomayaa haddii axaddi lala soomayo, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomay sabtidii iyo axaddi uu soomay. Saasay marka culamadu kala duwan yihiin. Waxau leeyahay falxadiidu daciifun, xadiiskan daciif weeye, wa yukhaalifu alxadiid asaxiix, xadiiska saxiixa aanu sheegnay buu xadiiskanu khilaafaya, laa tasuumuu yowma sabti ahaa. Marka haddii xadiiskan daciif noqdo, waxay noqonaysaa sabtidii inaanan keliya la soomin, sabtidii inaanan keliya la soomin, saas noqonaysa. Marka saas labada xadiis isugu geenayna insha Allahu tacala. Xadiiska 800 715aad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu, Aba Hurayra, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, nahaa wuu reebay, nahaa wuxuu reebay can sawmi yowmi Carafa bicarafa, in la soomo soon maalinta Carafa qofku Carafa jooga. Rawaahu lkhamsa gayra Tirmidiy, wasaxahu Ibnu Khuzayma walxaakim, wastankarahu Alcuqayliyu. Xadiiska marka sanadkiisu daciif weeyaan. Wuxuu xadiisku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay in la soomo yowm lcarafa bicarafa marka la taagan yahay, maalinta Carafa la taagan yahay oo ilaah barya lagu jiro oo dadku banaanka ay isugu imaanayaan, in la soomo ma banaana buu xadiiskan tilmaamay, lamana soomo sida saxda. Laakiin xadiisku sanad ahaan waxa weeyaan waa daciif weeyaan, maalintaasna la soomi maayo. Waxaa xadiiskan daciifiyey Ibn Xasmi raximah llahu tacala, wuxuu leeyahay laa yuxtaju bimilihi, markuu sanadka soo keenay kabacdi lama daliishanayo buu leeyahay. Sidoo kale Ibnu Qayim raximah llahu tacala kitaabka loo yaqaano Zaad Ulmacaadka ayuu ku tilmaamay xadiiskan inuu daciif yahay. Marka maalinta Carafa lamama soomayn, laakiin xadiisku wuxuu tilmaamay aan la soomayn, marka la soomi maayo maalinta ayada. Wa can Cabdillahi bni Camar radi Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa saama, soom ma leh oo soom ma jiro, man saama alabad, qofka weligii sooma. Maxaa laga wadaa weligii sooma? Maalin walbuu soomaya, sanad dhan buu soomaya. Marka muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Lama ogola marka qofku inuu yidhaha sanad dhan baan soomayaaba, lama ogola. Walimuslim, Muslim wuxuu leeyahay min xadiidi Abi Qataada, xadiis Abi Qataada ka warinaya, bilafdin laa saama walaa aftara, mana soomin mana afurin qofkaas, qofka isagaahi mana soomin mana afturin, mana afurin. Qofka weligii sooma lama ogola. Soomka u dambeeyey oo nabiga calayh isalaatu wasalam Cabdillahi bn Camr ibn Caas uu ugu ogolaaday wuxuu ahaa maalin in la soomo, maalin la afuro. Markuu yihi rasuulku ku yidhi yani bishii intaas soom, mar walba u diidaayey, marka dambe wuxuu ku yidhi maalin soom, maalin afur. Waa soomkii Nabiyullahi Daawuud weeyaan, intaa wax ka dambe ma jiraan. Laakiin maalin baan soomayaa ma shaqeynayso arrinkaas. Baabu lictikaafi wa qiyaami Ramadaan. Inta wuxuu galay marka ictikaafka wax loo yaqaano iyo wa qiyaami Ramadaan, Ramadaanka in la tukado, habeenka la tukado, habeenkii salaadii Ramadaanka in la tukado buu intuu sheeku ka bilaabaya. Ictikaafkuna waa masaajidka lagu nagaado weeye. Qofku culamadu waxay gaarsiiyaan sida Imaamu Shaafici oo kale masalan, Qofku hadduu masaajidka soo aado, fariisto, uu niyeysto niyad ictikaaf inuu joogayo intaasu saacado, hal saac ha noqoto, inta maqrib cisho udhexsa noqoto, hadduu niyeysto qofku ictikaaf, ajarkeeda buu helaya. Marka axaadiista waa arki doonaa insha Allahu tacala. Halka culamo kale leeyahy maya, waxa weeyaan ictikaafku shuruuday u dejiyaan gaara. Ictikaafku marka waxa jaabib waajib ah mooyaane maaha, waajib maaha ilaa calaa man nadar, qofkii nadray mooye. Qof baa masalan wuxuu ku nadray masaajidkaas baan ku ictikaafayaa 3 beri, waa nadar. Ilah haddaa waxa ay samayso intaas saacadood baan ictikaafaya, waa nadar. Taas waajib, kaas waajib weeyaan, kaas waajib weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان، qofkii Ramadaanka istaaga oo tukada micnaha, iimaana waxtisaaban, iimaanan rumaysan inuu mataqaanaa soonkani, salaadani Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ka mid tahay oo Ilahay darti u tukanayo, waxtisaabanna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacala ajarka ka dalbaya, Ilahay baa ajarka ka dalbaya. Man saama Ramadaana, Ramadaan qofka sooma, iimaanan yaqiinsan oo rumaysan inuu waajib ku yahay, Ilahay subxana wa tacala ku waajib yeelay, waxtisaabanna Ilaahay ajar kaga dalbaya waan cid kale ajar kaga doonayn, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dambihi. Xadiiska waxaa kusoo arooray man, hadda waa man qaama Ramadaana weeyaan. Waxaa jira man saama Ramadaana, qofkii Ramadaanka sooma. Kana man qaama waa qofkii istaago tukada weeye Ramadaana, bisha Ramadaanka, iimaana waxtisaaban, qufira lahu maa taqadama min dambihi. Marka waxaa loo dhaafaa qofkaasi dembigiisa horaa loo dhaafaa ka horeeya habeenka uu tukanayo, wixii ka horreeya waa loo dhaafaa. Xadiis kalena wuxuu leeyahay qofkii imaamka la xirta salaatuleilkaas, yani taraawiixda ama tahajudka, oo la jooga ilaa inta uu salaamo naqsanayo, dambigiisa loo dhaafaa, dambigiisa waa loo dhaafaya. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiiska 719, can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat, Caaishana waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, tobanku markuu galo, ay cashru akhiiratu min Ramadaan, alcashratu alakhiira, alcashru alakhiiratu min Ramadaan, tobanka dambe Ramadaanku markuu soo galo, shadda mizara, shadda mizara, guntigiisu adkeysan jiray. Shadda mizara marka guntigu adkeysan jiray, laba wax baa lagu macnaya. Waxaa lagu macnayaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dadaali jiray. Matala inagu marka ninkaasi guntigu dhiish isaga dhigay oo kale weeyaan, waxaa laga wadaa inuu dadaalayo. Waxaa kaloo lagu macneeyey shadda mizara, yani guntigiisu adkeysan jiray, waxaa lagu macneeyey haweenka buu ka dheeraan jiray. Haweenka tobanka hadda markay soo galaan islaamihiisu ka dheeraan jiray. Labada baa lagu macneeyey. Wa axyaa leyla, habeenkana waa nooleyn jiray oo micnaha habeenka dhan buu tukan jiray. Wa ayqada ahlahu, reerkiisana waa kicin jiray say u tukadaan. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhari Muslim baa wariyey. Reerkiisa ciddii markaas tukanaysa, xaafadiisa ciddii markaa tukanaysa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kicin jiray. Marka qofku waxa fiican tobankaa beri haddii lasoo gaaro inuu cibaado qof kusoo jeestaa la doonaya. Shadda miisara balay. Waxaa kaloo la doonaya habeenkii in maaragtay xoogaa laga tukado, la seexdo lama yihahdo. Qofkaas habeenku noolay lama yihahdo. Taraawiix baa la leeyahy, boobsiye laga boobsiye shaqadan waa seexanaynaa. Habeenkii ma adan noolayn, habeenka intiisa badan inaad soo jeeda weye, reerkaaga inaad soo kiciso oo keento way meesha lagu tukanayo. Waxaana sunna ah weeye, sida sunnadu tahay, in masaajid la yimaado lagu tukado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu bilaabay masaajidkii bay kula xirteen intuu tukaday habeeno. Kabacdi markuu arkay in masaajidka lasoo buuxiyo oo lagu xirtay lagu tukanayo, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqay in lagu waajib yeelo, uma soo bixin. Xilligu Cumar baa wuxuu arkay masaajidkiio qoloo meel ku tukanayso, qoloo meel ku tukanayso. Markaasuu hal imaam u sameeyey, Ubay ibna Kacb hal imaam buu u sameeyey. Saasa marka waxay ku noqotay jamaaca ku noqotay, sidiiba marka ay jamaacadii ku tahay. Marka masaajidka in la yimaado wey, jamaacadii la yimaado lagu tukado. Xadiiska 720aad, wa canha Caaishata radi Allahu tacala canha ana nabiya sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashr alawaakhir, tobanka dambe, min Ramadaana, Ramadaan, xataa intii tawafaahu Allahu caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacala ka oofsaday. Nabigu ilaa intuu ka dhimanayay tobankaa bari oo dambe buu ictikaafi jiray.
Ictikaafku waxa wey guriga laga yimaado wey, masaajidka lasoo fariisto, masaajidka lasoo fariisto. Qolob waxay yani markay culimada fiqiga markay dejinayaan oo kale ka hadlayaan, macnaha fuqahadu waxay yihahdaan salaada subax bay u bilaabanaysaa, markaasuu soo galaya masaajidka, ka bixi maayo ilaa lixaajatin mooyaane. Musqusha matala banaan ku taalo oo kale u baahata mooye, laakiin waa iska baxaya, soo noqonaya, shaahan soo cabaya, kafee baan doonaya, soo laabanaya, maya, waa inaa hadhow niyadka la timaado wey. Kaas waa joogsan. Marka lama ogola qofku iska baxo, lama ogola inuu fariisto, waa cibaada, waxan waa xirata weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yactakifu, nabigu ictikaafi jiray alcashra alawaakhir, 10-ka dambe min Ramadaana, xataa tawafaahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Uma kabacdi ictakafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu, xaasaskiisa, min bacdi, gadaashiisa. Nabigu markuu geeriyooda kabacdi haweenkiis waa ictikaafi jiray. Caaisha radi Allahu tacala canhaas leedahay. Marka ragga keliya maaha ictikaaf, ma haweenku inay ictikaafaan oo masaajidka yimaadaan oo intaas saacadood mataqan ku cibaadaystaan oo fadhiistaan, waxa weeye waa sunnada nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Muttafaqun caleyhi. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wa canha, isla Caaisha radi Allahu tacala canha, qaalat, waxay tiri: kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa araada an yactakifa, nabigu markuu doono inuu ictikaafo wuxuu ahaan jiray, wuxuu ahaa salla alfajra, mid tukada salaada subax. Uma kabacdi dakhala, wuxuu geli jiray muctakafahu, meesha ku ictikaafayo. Marka saasay fuqahadu u yidhahdaan, waxay bilaabanaysaa salaada subax marka la tukado. Salaada subax nabigu soo tukado, muctakafadiisu gal jiraa, meesha uu ku ictikaafayo. Mathalan halkaas oo kale baad waxaa dhigatay joodariga geeskaas oo kale dhigatay alaabtaada ama khaymad yar baa samaystay. Salaad subax markaad tukataa meesha galaysaa ilaa inta mataqaanaa ictikaafkaagu ay tahay, niyadiisu tahay baa ku jiraysaa meeshaas. Salaadihii baa usoo kacdo, digri iyo qur-aan baad inta akhriyaysa, digriga Alla subxaanahu watacaala, ducada baa lagu jiray, ma baxaysid. Marka nabiga alay sl arki doona Caaisha radi Allahu taala canha xadiis soo socda, madaxa intaa madaxaba u dhiiban jiray, gurigeedana wuxuu ku olaa masaajidka u furaaya, intaa madaxa u dhiiban jiray, markaas madaxa u shalayn jirtay, ma bixi jirin ilaa lixaajatin, may qof ma baxayo. Nabigu markuu doonayo ictikaafo, salaad subax buu tukan jiray, kabacdi buu bilaabi jiray oo geli jiray meesha ku ictikaafayo. Wa canha, isla Caaisha radi Allahu canha, qaalat, waxay tihi: in kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, inkastuu ahaa nabiga wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam layudkhilu calaya, mid iisoo geliya, ra'sahu, madaxiisa, madaxii guriga iisoo gelin jiray. Inta dambena ma yani wuxuu ku jira nabiga masaajidka wuxuu ku dhex jiraa sala Allahu alayhi wasalam, madaxaas buu usoo gelin jiray marka guriga qolkeeda. Wa huwa isagoo fi lmasjidi, masaajidka ku jira, fa urajiluhu, waa u shalleyn jiray. Marka nabiga alayh salatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxuu iisoo gelin jiray qolkayga isagoo masaajidka ku jira, marka timaha ayaan u shallayn jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yadkhulu lbeyta, guriga midaan gelin, ila lixaajatin, dan inay kasoo gasho mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa guriga midaan soo gelin. Soo maaragtay, ma aha inaad yani leedahay shaah baan doonanaya, kafee baan doonanaya, ma jirto. Meeshaa soo galaysaa, ictikaafka waa niyeysatay, intaad ku jirayso intaasaa ku jiraysaa, ila lixaajatin mooye, wax kale qof ku baxaya ma jiro. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta, nabigu guriga ma soo geli jirin ila lixaajatin, dan inay jirta mooyaane, idaa kaana muctakifan, markuu yahay mid ictikaafaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Lafdiga hadda akrinay Bukhaari baa iskale. Marka haddaad ictikaafaysid, waa inaad arrimahaas aada cinaayeyso oo ku dadaasho, laga maarmaan weeye. Inkasta oo aada niyeysato saacadood way kuu jirtaa, saan sheegay. Hataa culimadu waxay leeyihin qofkii raba inuu saacad oo kale masaajidka fadhiisto, hadduu ictikaaf niyeysto, waa inuu niyeystaa. Haddaad niyeysa ictikaaf, ajarka ictikaafka maaha, ajarka khayr waa helaysaa maadaama masaajid joogto, lakin haddaad ictikaafka niyeysato, ajarka ictikaafkaad helaysaa. 723 xadiiska. Wa canha, isla Caaisha wey, radi Allahu tacala canha, qaalat, waxay tiri:
Faadad baa lagu dhegeysanaa mase shiikhaa la dhegeysanaa?
Assunnatu, sunnadu, cala almuctakifi, qofka ictikaafaya dushiisa waxaa sunno ah, anlaa yacuuda, inuusan booqan, mariidan, qof jiran, qof jiran inuusan booqan, walaa yashhad, inuusan soo xaadirin oo tegin, janaasatan, janaaso, walaa yamasa, inaanu taaban, imra'atan, haweeney, walaa yani taabashadan waxa laga wadaa jamaaci weeye, inuusan u galmoonin haweenkiisii, walaa yubaashirahaa, inuusan taataaban. Waa kala duwan yihiin. Taabashada waa jimaaca laga wadaa, Yubaashirna waxa weeye salsalaaxidii iyo gacantii weeyaan. Walaa yakhruja lixaajatihi, walaa yakhruj u bixi maayo, lixaajatin dan u bixi maayo, ilaa mooye limaa laa budda lahu minhu, wax ay laga maarmaan u tahay mooye ma baxayo. Walaa ictikaafa, ictikaaf ma jiro, ilaa bisawmin, sowm mooye, qofku inuu soomo weeyaan. Walaa ictikaafa, ictikaaf ma jiro, ilaa fii masjidin, masaajid in lagu ictikaafo, jaamicin isugu yimaado mooyaane. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska wariyey. Walaa ba'sa birijaalihi, ragga xadiiska warinayaana ba'si ma leh, ila ana araajixa, sida raajixa, waqfu aakhirihi, inta dambe oo ka hadlaysa soonka ay ka hadlaysaa waa waqf mawquuf, yani Caaisha tiri wey, macnaha Caaisha tiri mina qowlkeeda weeye. Mawquuf waxa lahaa saxaabiga waxa uu yidhaahdo weeyaan, maalan fatwadiisa oo kale, hadduusan nabiga calayhi salatu wasalaam uusan oran qaala rasul sal ly slam inta hore, laakiin xadiisku waa marfuuc weeyaan, nabiga u tiris. Sababta waxay tiri assunnatu, hadday saxaabadu ay yidhahdaan min asunnati ama assunnatu hadday yidhahdaanna, waa xadiis marfuuca nabiga loo tiirinayo weeyaan. Marka culimadu waxay yidhahdaan intaa lasoo sheegay, qofku sunno waxa weeya inuu ictikaafo. Markuu ictikaafayo mariid soo booqan maayo, janaase aadi maayo, haweenta warkeeda iska daa, mana baxayo ilaa wax dana mooyaane. Amaa soonku waxaa waajib maa inuu soomo markuu ictikaafayo, waajib maaha. Markuu ictikaafayo inuu soomo waajib maaha. Masaajidkana masaajid yani waxa weye laga adamo la isugu yimaado, jimca lagu tukado, inuu ku ictikaafo weyaan. Maaha inuu gurigiisa oo kale iyo mid mawlac kudhexe meelaha ku yaallo oo marmar la fariisto inuu yahdo lagu ictikaafayo maaha. Waa masaajid inta meesha masaajid jamacada loogu ogolan tahay weyaan. Xadiiska marka intaas noo faa'iideeyey. Xadiiska 724aad, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa cala almuctakifi, nabigu wuxuu yidhi: laysa cala almuctakifi, qofka ictikaafaya dushiisa ma ahaanin siyaamu, soon ma ahaanin, ilaa mooye an yajcalahu, isagu inuu yeelo, calaa nafsi, naftiisa inuu yeelo mooyaane. Rawaahu Daaraqudniy walxaakim, waraajixu waqfuhu ayضa. Xadiiska Daaraqudni baa wariyey, imaamu Xaakim. Sida raajixana waxay yihahdeen waa mawquuf cala Ibni Cabaas, mawquuf cala Ibni Cabaas bay yihahdeen. Xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Marka hore waxau leeyahy Cabdillahi Ibni Cabaas, nabigaa yidhi qofka ictikaafaya dushiisa sooma ahaanin ilaa isagu inuu danti u soomo mooyaane, soonku waajib kuma aha. Marka soonku qofku hadduu yani ka hadli mina Ramadaan laga hadli maayo. Qofka Ramadaanka yani ictikaafaya bishii Ramadaanka waajibka inuu soomo, ee waxa laga hadlaya xilligii kale aan Ramadaan ahayn. Qofku inuu isagu soomo markuu ictikaafaya maahane, waxba waajib kuma aha. Maalintuu soo geli karaa isagoo cuntadiisa u cunaya uu meesha ku ictikaafi kara, waa cibaado gaara weeyaan. Intaa wuxuu kaga hadla marka ictikaafkii. Xadiiska hadda soo socda wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan Laylat lqadri. Laylat lqadri ayuu xadiistan soo socota kaga hadlaya, saddexda xadiis oo socda. Xadiiska 725, can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar, ana rijaala, rag oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga saxaabadiisii ka mid a, uruu, waxaa la tusiyey laylat alqadri, laylat alqadrigii baa la tusiyey, fi lmanaami, hurdo, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe inay ku jirto, toddobada dambe inay ku jirto baa la tusiyey. Rag saxaabada nabiga ka mid ah ayaa waxaa la tusiyey, riyo lagu tusiyey. Riyada qofka mu'minka horyoonayana waxa weeye waa xaq weeyaan, in laylatulqadrigii ku jiro toddobada beri u dambaysa, fi sabci alawaakhir, yani tires dheerta macnaha. Faqaala, markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markii mid walba uu riyadii sheegay, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, riyooyinkiinu, waxaan arkaa riyooyinkiinu, qad tawaada'at, inay isku waafaqday, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe inay isku waafaqday baan arkaa. Faman kaana, qofkii ahaaday, mutaxariyahaa, mid ku dadaalaya leylatulqadriga, falyataxarahaa, ha ku dadaalo, fii sabci alawaakhiri, toddobada dambe ha ku dadaalo.
Tirada isdheer oo maalmaha dambe ah. Marka 21, 23, 25, 27, 29, tira isdheertuu ku jiraa. 10-ka dambe markaa ku dadaalo ama toddoba dambe ha ku dadaalo weye. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laylatulqadriga waa laga qariyey, waana xikmad weeyaan. Haddii la odhan lahaa wuxuu ku jiraa 21-ka, qof waliba 21-ka soo jeedi lahaa, maalmaha kala seexan lahaa. Marka cibaadadii qofku inuu ku dadaalo 10-ka beriba inuu qofku cibaadaysto weeyaan. Qofkii 10-ka beri u dambaysa Ramadaanka cibaado kusoo jeeda oo noolaysiiya, oo weliba habeenkii bay ku jirtaa, laylatulqadri weeyaane, habeenkii soo jeeda cibaadaysta, khasab qofkaas uu hela laylatulqadrigana. Dee nabiga ilahi subxana wataala uu leeyahay, xadiisna waa jiraa, Qur-aankuna waa tilmaamay, yacni inay ka khayr badan tahay habeenkaasi 1000 bilood, 83 sano iyo 4 bilood camalaa soo sameynaysa waxaa ka khayr badan habeenkaas waxaa sameynaysa. Soo maarata marka lagu dadaalo wey. Laylat alqadri baa la yidhaha, laylat alkhadr lama yihahdo. Ina waxay dhahnaa laylat alkhadr. Laylat alkhadr waxay ma jiraan. Waxaan oran jirnay khadar baa soo baxo habeenkaas qofka u yimaadaho waxa uu maaragtay weydiisa siinaya. Calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah la oran jiray suulkaasaa goonaa, soo maha? Lama oran jiray ya suulkaasaa goonaa. Qofka marka habeenka waxaa arkaysa qofku salaamaya, suulkaas ku fiirinaya, bal inaad adigi tahay, inaad laylatulkhadarkii tahay camal. Laylatulkhadr baa loo jiray. Marka waa laylatulqadri weeyaan. Nin xool looga dhacay baan ogaano, tuulaan joog jiray, habeenkii intii lagu soo garaacay soo hurda. Weliba ninku qofka waxaa laylatulkhadarka waxaa lagu yaqaanaa, khadarka waxaa lagu yaqaanaa dhar jeexjeexan buu qabaa markuu imaanayo. Marka nin baa intuu dukaan buu lahaayo seexan jiray, habeenkuu kusoo qoraa, wuxuu yihi laylatulqadarkii baan, laylatulkhadarkii baan ila laylatulkhadar bay isticmaal jirnay. Marka waxaa la aaminsanaa waxa uu kuweydiisada siiso, adina waxaa helaysaa wax inta ka badan. Habeenkii kusoo qaraacay, lacag buu ka qaatay, wuxuu yihi subaxdii marka kuu bariyo waxaad helaysaa wax noocaas noocaas. Sidii baa lagu dhacay ninkii isaga. Marka laylat lkhadr ma ahay, waa laylat alqadri, sida Qur-aanku tilmaamay, sunnadu tilmaamayso. Marka xadiiskaa nebigu saxaabadii baa ku wada riyootay oo isku waafaqday inuu ku jiro mataqaanaa bisha Ramadaanka gadaasheeda. Marka nebigu wuxuu yihi: "Araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhiri, faman kana mutaxariyaha falyataxaraha fi sabci alawaakhir." Muttafaqun caleyh. Nabiga ruuxadiisa axaadiis baa tilmaamaysa, kitaabkuma keenayo. Nabiga loo sheegay saacaddu markuu meesha ku jiro. Nabigu markuu soo baxay oo damcay inuu dadka u sheego habeenkii laylatulqadri ku jiray, wuxuu arkay laba qof oo doodaya oo is haysta. Leexashada ku leexda nabiga waa la ilowsiiyey. Marka nabigu wuxuu yihi: "Waxaa la tusiyey xilligay ku beemeed waa la tusiyey, laakiin markaan idin sheegi lahaan soo baxay baa hebel iyo hebel oo meeshii doodaya ku leexday, waa la ilowsiiyey." 10-ka beri marka ka firshigu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalama qaal fi leylati alqadri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi habeenka leylatulqadriga loo yaqaano laylatu 27, waa habeenka 27aad, 27aad. Laylatulqadrigu wuxuu ku beegan yahay habeenka 27aad, saasuu leey Mucaawiya raximah llahu radia allahu tacala canhu. Rawaahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa wariyey. Waraajixu, sida raajixana, waqfuhu, inuu xadiisku mawquuf yahayo oo Mucaawiye uu yahay qowlkiisi yahay. Marka Ibn Xajar waxa uu yidhi: waqad ikhtulifa, waa la isku khilaafay, fii tacyiiniha, habeenka laylatulqadarka ku jiro in la cayimo, la yidhahdo habeenkaas weeye, oo ay culummada intay dadaalaan ay habeen ku sheegaan, way isku khilaafeen calaa 40 qowlan, ilaa 40 qowl, oo saasaa la yiri, habeenkaas baa la yiri, habeenkaas bay ku jirtaa baa la yiri, ilaa 40 qowl buu soo naqlinaya. Marka wuxuu leeyahay: awradtuhaa, 40-kii qowl waxaan kusoo arooriyey fii Fatxi Ilbaari, kitaabkiisa Fatxilbaariga loo yaqaano oo Bukhaari ku sharxayo, halkaasaan kusoo arooriyey buu leeyahay. Qofku u baahnaa ka raadsado. Marka xadiiskan isaga ahi wuxuu tilmaamay laylatu 27 inuu yahay, waana xadiis Imaam Abu Daud wariyey oo saxiixa weeyaan. Xadiiska 727aad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qultu yaa rasuul Allah, rasuulki Ilaahayow, ara'ayta, ka waran, in calimtu, haddaan ogaado, ay leylat alqadri, ayu leylatin, habeenka ay tahay leylat lqadri, habeenka leylatulqadriga habeenka uu ku jiro haddaan ogaado, Ma aquulu fiiha? Habeenkaas haddii Ilaahay uu waafajiyo maxaan idhaahdaa? Qaala, marka nabigu wuxuu yihi: quulii, waxaad tidhaahdaa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma, Ilaahayow, inaka adigu cafuwun baa tahay, dembi dhaaf badan, cafiya, tuxibu alcafwa, tuxibu alcafwa, cafitaankana waa jeceshahay, dadka inaa cafisana waa jeceshahay, facfu canii, Ilah cafi. Marka qofku markuu yani nabigu Caaishu baray, laakiin waa qof walba inuu akriyo habeenka laylatulqadriga, inuu qofku akriyo laga maarmaan weeyaan. Saas tilmaamaya. Dad baa ku dara waxyaalo kale, yani allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun, waxyaala noocaas kala bay isdaba dhigaan. Sida sugan marka xadiiska saan weeyaan: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Rawahu lkhamsa gayra Abu Daawuud wa saxaxahu Tirmidiy wa Xaakim. Xadiiska marka waxaa kaloo wariyey Axmed fi sunanihi aydan. Marka xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Marka in la barto oo la akristo oo lagu ducaysto xadiiska, yani Caaisha radi Allahu tacala canha ducada la baray. Xadiiska 728aad, waana xadiiska u dambeeya kitaabu siyaam, xadiiska u dambeeya kitaabu siyaam. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tashaduu, taada in la godo in la kordhiyo laba balay, laa tashaddu rixaala, looma rarto gaadiidka, ilaa ilaa halaathati masaajid, ilaa saddex masaajid mooye safar lama aado, looma aado meel masaajida. Ama inagu waxaynu aadi jirna meelaha awliyada ku aasan tahay, laakiin nabigu waxau tilmaamay mar haddaad cibaado safar u aadaysid oo saddexdaa masaajid meelaan ahayn looma aado. Almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh Maka, wa masjidii haada, iyo masaajidkaygaan, masaajidka nabiga calayh isalaatu wasalaam ku yaalla magaalada Madiina, waalmasjid alaqsaa, iyo masaajidka loo yaqaan Masjid Aqsa. Haddaad cibaado safar u aadaysid, saddexdaa meelood baa loo aadaa. In meelo kale yani barakay leedahay oo waa la aadaa ma banaana. Haddaad aadana waa ku dambaabaysa. Haddaad safar saas u aado oo u xiratoba waa ku dambaabaysa. Ya marka masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam isna waxa fadli badan buu leeyahay. Nabiguna waa tilmaamay salaatu qofka tukanaya inta ay qiimahay leedahay. Bal waxaa jira meel nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: maa bayna minbari wa beyti rawdatu min riyaad aljanna, aw kama qaala rasuulu llah sal alay wasalam. Inta udhaxaysa mimberkayga iyo guriga Caaisho, gurigayga inta udhaxaysa waa beer beeraha jannada ka mid ah. Hadda markaad tagto masalan masaajidka nabiga Madiina, waxaa arkaysaa meeshaas aad baa la isku laayay, saf baa lagu jiraa, shaas kaga maraya. Masjid Aqsa waxa loogu baxshay fogaanta u fog yahay oo ka fog yahay masjidka nabiga calay salatu wasalaam baa loogu baxshay. Waxaa kaloo leeyahay Masjid Aqsa waxa loogu baxshay masaajid dhinaca ka sii xigay mama jirinba. Hadda waxaa caalamka meel walba masaajid baa ku yaalla. Hadda magaaladan aan joogna baan garanaya, markaynu nimi 96-dii iyo qol yar baa lagu tukan jiray, dhowr qol baa lagu tukan jiray. Maantana masaajidu meeqay marayaan? 100 waa gaaraan hadday ka badnayn, Minneapolis iyo ama St. Paul ama Minnesota baan dhaha. Marka masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo masjidka xaramka loo yaqaano iyo masaajidkaas Aqsa loo yaqaano baa cibaado loo rartaa, loo aadaa, safar loo aadaa. Meel kale cagaaran la oran jiray oo aadi jiray baa jirtay oo Soomaaliya aadi, waxaas wax kama jiraan, ku dabaabsan. Intaa sheikhu wuxuu kaga baxay Ibn Xajar raximah llahu tacaala kitaabu siyaam. Waxaan soo qaadanay kitaabu salaat, kitaabu siyaam, kitaab alxaj baa ku xiga. Marka kitaab alxaj inta wuxuu ka bilaabaya xajka iyo axkaamtiisu ka hadlaya. Xajka sheikhu intuu kusoo arooriyey way ka badan tahay intii aan kaga soo hadlaynay salaad, waxaa loo yaqaano siyaamka. Baabu fadlihi wa bayaanu man furida calayhi, fadligiisa iyo in la caddeeyo cidda lagu farad yeelay xajka.
Xadiiska u horeeya kitaab alxaj 729. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahumaa walxaju lmabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, sidoo kale Nisaa iyo Ibni Maajana way wariyeen. Waxa uu leeyahay marka nabiga calayh isalaatu wasalaam: alcumratu, cumradu, cumro aada cumraysatay, ila alcumrati, ilaa cumrada kale laga gaarayo. Sanad koraa cumraysatay, kanna waa cumraysatay. Kafaaratun waa dambi dhaafid weeye, limaa baynahumaa, wixii udhexeeyey, wixii udhexeeya dembi ah baa lagu dhaafaya. Labada cimro aada cumraysatay inta udhexaysa dembigii kaa dhaca lagu dhaafaya. Waalxaju lmabruuru, xajka loo baarinimo sameeyey, xajka yacni qofku uu ka ilaaliyo weeye waxyaalaha dembiga ah, ama ha noqoto afxumada ama ha noqoto qofku uu dembi kala yimaado, xajka laga ilaaliyey laysa lahu jazaaun, abaalmarin ma leh, ila aljannata, janna mooye. Qofkaas waxaa lagu abaalmarinaya jannada. Wamaca dalika qofku markuu xajka aado inuu islaaliyo la doonaya, inuu islaaliyo ayaa la doonaya. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qur-aanku leeyahy qofka isku farad yeela xajka oo aada, micnaa xajka aada, waa inuu iska ilaaliya xataa doodii iyo murankii iyo aflagaadadii iyo wax kastoo xumaana qofku inuu iska ilaaliyo weyaan. Haddii aad iska ilaalisay xajkaas, xajulmabruur baa la yihahdaa. Abaalmarin kale Ilahay kaga heli maysa ilaa janna mooye, janna kaga helaysa. Dee jannadana waxaa loo cibaadaysanaya weyaan, waxaa loo cibaadaysanayo waa jannada weyaan. وعن caaishata radi allahu tacala canha qaalat, xadiiska 730aad: qultu yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, cala annisaai jihaadun, haweenka jihaad dushooda jihaad ma yahay? Haweenka jihaad ma lagu leeyahay? Qaala, nabigu wuxuu yihi marka: nacamha, calayhina dushooda waxaa waajib ku ah jihaadun, jihaad baa waajib ku ah, laa qitaala fiihi, aan dagaal lahayn. Alxaju walcumra, xajkii iyo cumradii. Culimadu waxay leeyihiin maadaama haweenkii yani aan lagu lahayn jihaadkii inay galaan, ajarkiisii waxaa loo geliyey booska maxay? Xajkii iyo cumradii baa loo geliyey, xajkii iyo cumradii baa loo geliyey. Marka nebigu wuxuu markay tiri Caaisho, haweenka ma lagu leeyahay jihaad oo waajib jihaadku ku yahay? Marka nebigu wuxuu yihi: haa, waa ku yahay waajib jihaad. Calayhina waxaa dushooda ku ah jihaadun, jihaad oo laa qitaala fiihi, aan dagaal jirin. Alxaju walcumra, xajka iyo cumrada. Marka haweenka ajarkii xajka waxaa loo geliyey, ajarki waxaa la jihaadka waxaa loo geliyey xajkii iyo cumradii ayaa loo geliyey. Ama haddii jihaad jiro, haweenku inay ka qayb qaataan oo roolkooda ay ka qayb qaataan waxa weeyaan qayb baa u banaan. Maaha in dagaalka safki galaan oo halkaas maaha, ilaa inay daruuro timaado mooyaane. Laakiin sidii saxaabadii nabiga calayh isalaatu wasalaam, gabdhihii saxaabada sameeyeen, inay caawiyaan qofkii dhaawiciisii oo kale iyo qofka maaragtay wax soo gaaraan daaweyntiisii oo kale iyo cuntadii iyo biyihii iyo waxyaalahaas inay ka caawiyaan waa u bannaan tahay. Rawaahu Axmed, xadiiska Axmed baa wariyey, wabnu Maajah, walafdu lahu, waisnaaduhu saxiixun wa asluhu fi saxiixi. Asal ahaan xadiiskana Bukhaari buu ku yaalaa. Xadiiska 731aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: ata nabiya, nabiga waxaa u yimi acraabiyun, acraabi baa u yimi, nin reer baadiya baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Ata nabiya, nabiga waxaa u yimi acraabiyun, nin reer baadiya ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, iiga waran, can ilcumrati, cumrada iiga waran. Awaajibatun hiya, ma waajiba? Awaajibatun hiya, waajib miya cumradu, waajib miya? Faqaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa, may waajib maaha. Wa an tactamira khayru laka, inaad cumraysato baana kuu khayr badan. Rawaahu Axmed watirmidiy waraajixu waqfuhu. Axmed baa wariyey, Tirmidi, sida raajixana waa mawquuf calaa Jaabir buu yidhi. Wa akhrajahu Ibn Cadiy min wajhin aakhar daciif. Xadiiska marka sanadkiisa sanad ahaan waxa weeyaan waa daciif weeyaan. Amaa cumradu ma waajiba mise waajib ma aha?
Culummadu way ku kala tagsan yihiin. Imaamu Shaafici oo kale wuxuu qabaa inay cumradu tahay sunno, inay tahay cumradu inay sunno tahay oo qofku ayn waajib ku ahayn, ajar sii siyaasanayo. Bal culamada qeyb ka midna waxay yidhahdaan waa waajibo. Qur-aanku wuxuu leeyahay wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan sida Imaamu Shaafici ku tegay oo ah cumradu inay tahay sunno inay tahay. Xadiiska 732, can Jaabir. Amaa xajka de arkaan Islam ka mid yahay, isago qofka waajibba ku yahay cumrigiisa mar inuu maarta soo xajiyo. Qur-aankuna waa tilmaamay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay dadka muslimiinta ahi inay soo xajiyaan.
Hal jeer ku dheerahay.
Nacam.
Hal jeer halaa qabtaa la dhabaa qabaa.
Xajkiiba laba goor baa soo xajiyay, maasha Allah, maasha Allah.
Adiga hal lee qabtaa.
Xadiis baa wuxuu leeyahay israac raacsiya xajka iyo cumrada. Qofku hadduu xajka cumrada badsado, waxay kaxaynayaan dembiga iyo faqriga.
Fu'aad baa hal garaad ka horeysa.
Dembiga iyo faqriga kaxaynayaan. Marka qofku wuxuu ku cesho laga maarmaan way.
Fu'aadaa ka horeysa hal garaad.
Saas jazaaka Allah sha Allah.
Geeraa siman.
Can Jaabir radi allahu canhu marfuucan, Jaabir xadiis uu warinayo, nabiga u tiirinayo, wuxuu leeyahay: alxaju xajka iyo walcumratu cumradu fariidataani, laba fariidaa weeyaan. Xajka iyo cumradu waa laba fariido ah, labadaba waajib weeyaan wey. Xadiiska laakiin sanad ahaan daciif weeyaan, sanadka xadiisku waa daciif weeyaan. Waxaa lagu wariyey isagoo ah maxay mursal ah oo Xasan Basri uu leeyahay can nabiy sal alay wasalam, nabiga u tiirinayo. Xadiiska 733aad, can Anas radi allahu tacala canhu qaal, Anas baa wuxuu yihi: qiila yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ma sabiilu, sabiilku muxuu yahay? Man istataaca ilayhi sabiila, so qur-aanku male, xadiiskuna waa leeyahay qofkii yani ha soo xajiyo, walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Walilahi cala annaasi xiju lbeyti na waa la yidhi, xaju lbeytina waa tahay qira kale micnaha. Walilahi cala annaasi xaju lbeyti iyo walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilahay dadka wuxuu ku waajib yeelay inay beytka soo xajiyaan qofkii awooda waddadiisa awooda. Marka maxaa laga wadaa bale sabiilka la sheegay, maxaa laga wadaa? Qaala Anas marka wuxuu yidhi, may nabiga qiila bal waxaa lagu yiri nabiga: yaa rasuula Allahi, ma sabiilu, waddadaas uu Ilaahay tilmaamay oo qofkii waddadaas awoodeeda leh alla leeyahay, maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi: azaadu waalraaxila. Azaadu qofku inuu zaad haysto. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa baa kusoo aroortay aayaadka da akrinayay oo faman farada fiihina alxaja aw ictamara falaa junaxa caley aayadda oranaysay hadday akrinayay oo lahaa faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Aayaddaas waxaa ku imaanaya watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna ya uli lalbaab. Alla subxana taala zaad qaata, wax la saad qaato waxaa ku fiican qofku wuxuu ku dhowrsado. Marka aayaadkii xajkeeda ku timi iyo waraaxila gaadiidkii, qofkuna gaadiid haysta wey markuu baxayo inuu hadduusan socon karin inuu gaadiid haysta laga maarmaan wey. Rawaahu Daaraquniy wasaxahahu Xaakim waraajixu irsaalah. Sidoo kale xadiiska wuxuu yiri waa mursal weeyaan. Akhrajahu Tirmidiy min xadiis Ibni Cumar ayضa fi isnaadi daciif. Xadiiskaas oo kale waxaa wariyey Ibnu Cumar bisanadin daciifin, wuxuuna ku wariyey sanad daciifa ayuu ku wariyey. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalama, Cabdillahi Ibni Cabaas baa nabiga ka warinaya, laqiya rakban, nabigu wuxuu la kulmay rakban, yani koox gaadiley ah oo yani awrtoodii saaran oo soconaysa, birawxaa, meesha Rawxa la yiraahdo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam kula kulmay. Waa iska hor yimaadeen macnaha. Faqaala, marka nabigu wuxuu yihi: man ilqawmu, war qoomkaana kuwan yihiin? Qaaluu waxay yihi: almuslimuun, muslimiin baan nahay, soo maarati reer hebel baan nahay, halkaasaanu ka nimi, gobolkaasaanu ka nimi, hebel laan baan la yihahdaa iyo ma oran. Muxuu yidhi? Maxay yidhahdeen? Qaaluu waxay yidhi: almuslimuuna, muslimiin baan nahay.
Faqaaluu, marka nabigu waxay ku yidhaahdeen marka, man anta, adiguna yaa tahay? Marka waxaad ka garanaysa nabiga inayn garanayn, nabiga ma garanayn. Qaala, marka nabigu wuxuu yihi, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baan ahay. Intaa markuu yihi nabigu, haweeney baa ka faa'idaystay jaaniskaas. Waxaa la yidhi, fa rafacat ilayhi, waxay kor ugu soo qaaday, imra'atun, haweeney, sabiin, cunugay sidatay. Fa qaalat, waxay tihi, alihaada xajun, kan xaj lagu leeyahay? Cunugayna wadatay buu ahaa. Isla markii markay maqashay inuu nebigu yihi rasuulka Ilaahay baan ahay, ayaa waxay tihi, war cunuga xaj ma lagu leeyahay, rasuulka Ilaahay? Qaala nabi marka wuxuu yihi, nacam, xaj waa lagu leeyahay, walaki, adiguna ajrun, ajarkeeda leedahay, adna ajar baa leedahay, cunugan xaj waa lagu leeyahay. Marka culimadu waxay yidhahdaan qofka ilmaha in xajka la geeyo waa lagu leeyahay oo lasoo xajisiiyo, laakiin xajul islaam wax loo yaqaano waajib ku aha ma aha. Hadhow markuu qaan gaaro xajki waa lagu leeyahay, weyna xajki waa lagu leeyahay, waajib ku waa lagu leeyahay. Marka xadiiskan wuxuu tusay ilmihii in lasoo xajisiiyo. Cumradana sidoo kale way la kaxay, cumrada la kaxay qofka heli kara macnaha. Rawaahu Muslim, xadiiskan imaam Muslim baa wariyey raximah llahu tacaala. Sidoo kale Abu Daawuud, Wanisaa, Axmed, Bayhaqi ayaa wariyey. Xadiisku xadiis saxiix weya. Xadiiska 736aad, wa canhu Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi, kaana Alfadlu bna Cabaasin, Fadli ibn Cabaas baa wuxuu ahaa radiifa rasuuli llahi sal alayh wasalam. Nabiga ayuu radiif waxa la marka gaadiidka la wada saaran yahay, matalan faras baa la saaran yahay, qofka halka u fadhiyaa la yahaa radiif. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la saarnaa, nabiga gaadiidka u saarnaa. Yaa la saarnaa? Fadl ibn Cabaas, waa Cabdillahi ibn Cabaas walaalkiis weeye oo nin yar ahaa. Fa ja'at imra'atun, haweeney baa timi, min Khafcam, reerka Khafcam la yidhaahdo ka mid ah. Fa jacala Alfadlu, Fadli wuxuu bilaabay, wiil yar buu ahaa nabigu la saarnaayay, yanduru, inuu eegayo, ilayha, gabadhi. Haweeney qurux badan bay bali oo watanduru ilayhi, idina way fiirinaysa. Isna wiil yar qurux badan buu ahaa, nin qurux badan buu ahaa. Marka nabigu inta la saaran yahay, haweeney baa nabiga u timi, su-aal timi weydiiso. Marka isna wuu fiirinayay Fadli ibni Cabaas, gabadhuna way fiirinaysa. Halka culamada waxay ka qaataan wejiga la xiraayo, micnaha niqaabka, inuusan waajib ahayn. Culamada tirahda waajib maaha, xadiiskaas bay daliishadaan. Inkastoo qolada qabto inuu yani waajib yahayna ay wax kale u sheegaan. Wa jacala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu bilaabay, yasrifu, inuu leexinaayo, wajhu Fadli, saas u qabanayo wejiga, yani saas gabadh u fiirinayay. Marka nabigu wiilkii saa intuu u qabta dhabankiisa u leexinaya, marka u jeedinayo. Fajacala nabigu wuxuu bilaabay, nacam, wajacala nabiyu sal alla alayh wasalama yasrifu, nabigu wuxuu bilaabay inuu leexinaayo, yasrifu wajha Fadli, Fadli wiilkii lalahaa, magaciisa Fadli ahaa, wejigiisa ilaa shiqi laakhar, dhan kale u leexinayo, xag u jeedinayo, gabadha inuu ka jeediyo rabaa. Faqaalat, markaas waxay tihi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina fariidat Allahi calaa cibaadihi, ina fariidat Allahi, Ilaahay fariidadiisa, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku leeyahay, fi lxaji, xajadka, xajka ah, adrakad, waxay soo haleeshay oo waajib ku noqotay, abi, aabahay, shaykhan, oda weeye, kabiiran, da-weyn, laa yahbutu, kuma sugnaan karo, cala araaxilati, gaadiidkii. Afa axuju canhu, ma ka xajiya? Qaala nacam, nabiga haa buy, ka xaji. Wadalika, xilligaasna waxay fii xajati lwadaac, xajat lwadaaci nabigu soo xajiyey, nabigu halkaa xajiyu soo xajiyey, xajat lwadaaci bay ahayd. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Walafdu lilbukhaariy, lafdigana waxaa iska leh Bukhaari baa iska leh raximah llahu tacaala. Sidoo kale Imaam Malik fi musnadih, fi Muwata, Abu Dawuud wanisa ibni Maajah walbayhaqi wa Axmed. Xadiiska marka wuxuu tilmaamay qofka da-da weyn oo aan safarka geli karin, mathalan nin odaya oo da weyn oo inta jooga, diyaaradda ma qaban karo, gaadiidka ma raaci karo, xajkina waa lagu leey, welig ma soo xajin, maxaa la sameynaya? Marka in laga soo xajiyo, markaas in laga soo xajiyo baa la leeyahay. Marka nabiga alay slatu wasalaam gabadhaana waa u timi oo waxay tiri, aabahayba ka soo xajiya. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi, kasoo xaji, nacam. Waana xajatulwadaac bay ahayd oo sanadka 10aad ahayd, oo nabiga alayh salatu wasalaam wuxuuba noolaaba 3 bilood waxaan gaarin buu nabigu noolaa. Markaas kabacdi markii laga soo xajin karo qofka da-da weyn ah Buu xadiiskan tusaya.
Marka ma waxa ka soo xajin kara qof si marka hore xajiyo, qofka ka soo xajinaya inuu soo xajiyo soo markaanba.
Ya ha Aynoo imaanaysa insha Allah. Ha, waa inuu qofku soo xajiyo. Culimada yihahda qayb baa culima u shardeeya qofka inuu soo xajiyo isagu, qaybna waxay yihahda maya, waxba waajib maaha inuu qofku soo xajiyey kale, waxba inuu qofku soo xajiyana waajib ma. Lakin sida caamka dadka dhexdooda caamka waxay kuleeyihiin waxa weeyaan in qofku marka hore soo xajiyay. Xadiis imaan doono oo xadiiska Shubrama bay qaadanayaan, waan u tegi doonaa insha Allahu tacala. Marka xadiiskan waxaynu nidhi gabadha wejigeedu waa furnaa, oo culamada odhanaysa inaan niqaabkuusu waajib ahayn baa laga qaatay. Xadiis kalena waa jira, xadiiska ciidda nabiga calay salatu wasalaam intuu ciid tukaday uu haweenka wacdinayay, markuu sadaqa ku baraarujiyey, haweeney baa nabiga su-aal weydiisay. Marka saxaabiga markuu sifeynaya wuxuu yidhi haweeney dhabanada waxay ku lahayd bara ku lahayd madmadow micnaha ayaa nabiga su-aala weydiisay. Marka in wejigeeda furnaana baa xadiiskaa laga qaadanaya. Wa canhu radi allahu canhum ana imra'atan min Juhayna jaa'at ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Haweeneydii hore min Khafcan bay ahayd, qabiilka la ohan jiray. Haweeney kale nabiga u timi. Wa canhu isla Cabdillaahi Ibni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi ana imra'atan, haweeney oo min Juhayna, qabiilka Juhayna abaa, jaa-at waxay u timi ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba u timi. Fa qaalat, waxay tihi: ummii nadarat, ummii hooyaday baa nadarat, nadartay, an taxuja, inay xajido. Nadar bay ku gashay inay xajido. Walam taxuja, mana ayan xajiyin, xataa maatad, ilaa geeriyootay. Marka maxaa lagu leeyahay? Xajka nadarkaa baa lagu leeyahay. Nadarka daa waxaan soo sheegnay ictikaaf markaan ka hadlaynay, ictikaafku waajib maaha, laakiin qofkii ku nadra inuu ictikaafayo, mathalan ilaa hadaa waxa ay siiso 3 beri baan ictikaafaya baa tiri, waajib buu ku noqonaya nadarkaas. Waxa le nadarka ictikaafka ahi waajib buu ku noqonaya, lakin ictikaafku guud ahaan waajib maaha. Haweeneydana xaj bay nadartay inay xajinayso. Marka waxay tiri gabadhii: walam taxuja, ma ayna xajin, xataa maatad, ilaa ay geeriyootay. Afa axuju canhaa, miyaan ka xajiyaa? Qaala nabi marka wuxuu yihi: nacamha, xuji canha, kasoo xaji hooyada. Marka nabiga tusaalkana wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, low kaana calaa ummika daynun, ka waran haddii hooyada deen lagu leeyahay, akunti qaadiya, akunti ma adu ma ahaan lahayd qaadiyata, mid ka gudaysa? Haddii hooyada deen lagu lahaan lahaa soo kama gudeen? Yani marka waxay tihi ha. Marka nabigu wuxuu yidhi: uqduu, ka gud. Marka buu yidhi: uqdu llaha, ilahay ka gud, micnaha xajka yani gabadha lagu leeyahay ilahay dartii, ilahay baa kule subxaana wa tacala deyntiisa u gud. Faallahu axaqu bilwafaa'i, ilaahay subxaana wa tacaala baa u mudan in loo ofiyo balna laga qaaday. Marka xadiiskana nabiga alay sl salaam wuxuu tilmaamay waalidku haddii ama qofku ku dhinto isagoo lagu leeyahay nadar, waalid keliya maahane, qof baa nadar lagu leeyahay xaj ah oo yidhi mathalan ilah haddaa waxa ay siiso waan soo xajinaya, wixii baa la siiyey, ilahay uu ka helay xajki, isagoo aan soo xajin buu geeriyooday. Qofka u dhow baa ka gudaya, qofka u dhow baa ka soo xajinaya wey. Xadiiska 738aad, wa canhu Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayumaa sabiyin xaja, ayumaa sabiyin, cunug kasta oo xaja xajiya, uma balaga alxintha, kabacdi qaangaarkii gaara. Cunug kasta oo lasoo xajisiiyo, soo xajiya isagoo yarba xajka la geeyey, uma balaga alxintha, kabacdi qaangaarkii buu gaaray, fa calayhi, dushiisa waxaa ah oo lagu leeyahay, an yaxuja, inuu xajiyo, xajatan ukhraa, xaj kale. Markuu hadhuu qaangaaro xajki baa lagu leeyahay. Wa ayumaa cabdin, addoon kasta oo xaja xajiyana, uma uctiqa, oo la xoreeyo, fa calayhi an yaxuja, waa inuu soo xajiyaa, xajatan ukhraa, xaj kale waa inuu isna soo xajiyaa. Rawahu Ibn Abi Shayba walbayhaqi wa rijaaluhu hiqaatun ila anahu ikhtalifa fi rafcihi walmaxfuud anahu mawquufu. Xadiisku sanad ahaan xadiis saxiixa weeyaan. Wuxuu leeyahay marka Ibn Xajar, waxaa la isku khilaafay xadiiskaani ma qowlkii nabigaba mise waxa weeyaan qowl saxaabigu uu yiri oo fadwoodayba. Walmaxfuudu anahu mawquufun, sida maxfuudkana waxa weeyaa buu yiri inuu Cabdillahi ibni Cabaas qowlkiis yahay oo fadwadiisa tahay. Xadiisku marka macnaha wuxuu leeyahay qofkii cunugii soo xajiyay isagoo da'yar la geeyo guri xajka Alla subxana wa tacaala, hadhow markuu qaangaaro waa lagu leeyahay, addoonkana sidoo kale. Wa canhu Cabdillahi bni Cabaas Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay, yakhtubu, isagoo khudbaynaya, yaquulu, isagoo leh: laa yakhluwanna rajulu bimra'atin ilaa wamacaha duu maxramin, walaa tusaafiru lmar'atu ilaa maca dii maxramin. Laa yakhluwanna, yaanu la gaar noqon, rajulu nin, bimra'atin, haweenay, ilaa mooye hadduu la gaar noqonayo, wa macaha, inuu maceed ahaado, duu maxramin, qof maxramkeeda ah, walaalkeed, aabaheed inuu la joogo mooye, inuu gurigu usoo galo nin haweeney luma banaano. Walaa tusaafiru, ma safraysa biyo, almar'atu, haweentu, ilaa maca dii maxramin, safra looma ogola haweentii ilaa inay maxram haysata mooyaane, ninkeedii, aabaheed, saas oo kale. Faqaama rajulu, nin baa marka istaagay. Nabigu marku intaas yidhi oo yidhi haweeney safar ma aadi karta marka la yidhi, faqaama rajul, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina imra'atii kharajat, haweenteedii baa baxday, xaajatan, iyadoo amid soo xajinaysa, wa inii anigana uktutubtu, waxaa laygu qoray, fii qaswati kada wa kada, duulaankii taas saas in aado. Haweenteedii xajkii bay aaday, anigana waxaa laygu qoray inaan maaragtay aan duulaan aado. Qaala nabi marka wuxuu yidhi: intaliq, bax oo fa xuja, waxaad la xajidaa, maca mar'atika, haweentaada. Muttafaqun caleyh. Nabiga ninka dagaalka waa ka reebay. Ninkaan wuxuu yidhi: haweenaydaydii baa xajkii aadaysa, anna duulaan baa lagu qoray, jihaad baan u socdaa, maxaan sameeyaa marka, maadaama aad tiri haweeney ma safri karto keligeed? Nabiga marka wuxuu yidhi: haweentaada la soo xaji. Jihaad buu socday ninkaan, waa laga reebay. Marka culimmadu marka waxay isweydiiyaan, gabadha xajki ma aadi karta haddii ayna haysan qof raaca? Culamaa Xanaabila iyagu waxay sameeyaan, waxay yidhahdaan gabadha shuruudaha xajkay ku aadaysaa waxaa ka mid aba inay maxram haysato, hadday haysan laguma laha. Halka Imaam Shaafici uu leeyahay maya, gabadhu hadday haysto rufqo ama dad lagu kalsoon yahay waa raaci kartaa. Wuxuuna daliishanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa baa xajiyey markuu nabigu geeriyooda kabacdi. Cabdillahi ibni Cumarna xaasaskiisi iyo gabdhihiisa isku daray oo ay soo xajiyeen, meesha laga tagayna Madiina weye. Halkaas marka Imaam Shaafici cuskanaya, wuxuu leeyahay haddii gabadhu haysto rufqo ku baxdo, dad lagu kalsoon yahay israacdo, ee way bixi kartaa. Labada xadiis boobsina insha Allahu tacala. Wa canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam, Cabdillahi bni Cabaas, samica rajulan, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu maqlay, yaquulu leh: labayka can Shubrama, labayka can Shubrama. Wuxuu ka talbiyey labayka allahuma labayka marka qofku xiranayo wey, xajkii adkaarta la akriyo weeyaan. Marka nin la yahay Shubrama buu xajkiisa u xirtay oo ka talbiyeysanaya. Marka qaala nabiga marka wuxuu ku yidhi: man Shubruma? Ninkan Shubruma aa sheegaysid kee yahay oad ka xiranaysid xajka, micnaa u xajinaysid? Qaala wuxuu yidhi: akhun lii, waa walaal aan leeyahay, aw qariibun lii, ama nin qariib ah aan leeyahay, qaraabadeeda ka mid ah. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka: xajajta can nafsik, naftaada miyaad ka xajiyey? Qaala laa, may buy, anu weliba soo xajin, xajka hadda aan ku jirana waxa weeyaan qof baan ka xajinaya. Qaala nabi marka wuxuu yidhi: xuja can nafsika, horta naftaada ka xaji, uma kabacdi xuja can Shubrama, kabacdi ninka Shubrama layadaa ka xaji. Rawahu Abu Daawuud wa Ibn Maaja. Marka su-aasha weydiinaysay xadiiskan bay culimadu qaateen, leeyihiin qofku waa inuu marka hore isagu soo xajiyey intaan qof kale ka xajin. Xadiiskan waa tilmaamaya marka qofku inuu soo xajiyo weye intaanu qof kale aanu ka xajin. Laakiin marba waxa dhacda culimadu ka hadlaan, mathalan waddankaan kala joogno, qofku 7,000 iyo 6,000 baa lagu xajiyaa. Waddan kale qof joogahoo $1,000 ku xajinaya baa jira. Haddaad aduu kunkaa iyo wax lamida haysato, qofkaasna ku weydiinu soo xajiyo, maadaama adiga aadan haysan istidaacadii aadan bixi karin, qofkii waa ku sadaqeysan karaa si uu soo xajiyo. Culimada mucaasiriinta baa ka hadla arrintaas. Wa canhu radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: khatabanaa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo khudbeeyey. Faqaala wuxuu yihi: ina Allaha, alla subxaanahu wa tacala, kataba calaykum alxaja, alla xajkii buu inu ku qoray, Ilahay baa wuxuu ku waajibiyey xajka. Faqaama Alaqrac bnu Xaabis, Alaqrac ibnu Xaabis ninkaa la yidhahda istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: afii kulli caamin ya rasuula Allahi? Ilahay baa nagu waajibiyey baa tiriye, afii kulli caamin, ma sanad walbaba, yaa rasuula, rasuulka Ilahi, inaanu sanad walba soo xajina miya waajibkaani? Qaala nabigu wuxuu yidhi: low qultuhaa, haddaan oran lahaa haa, sanad walba weeye, la wajabat, way waajibay ku ahaan lahayd inaad sanad walba aadaan. Alxaju maratan, xajku hal mar weeyaan. Faman zaada, qofkii ka siyaadsadaa, fa huwa tadawucun, waa Siyaada la yimi weeyaan. Rawaahu khamsa gayra Tirmidiy wa asluhu fi Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay inuu yahay waajib yahay xajku hal mar qofka noloshiisa, inta kalena siyaadada ay tahay qofku uu siyaadsanayo. Wallahu subxaanahu wa tacala acla waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullah.